So we need a lot of these things for the company because
Maanta ka baqaad inta soo galinay walaal.
Waraa kuleetigayga ka fuqi.
Soo dardaaran.
Sug sug, kala fuqa, maamula meesha jooga, ceeb waaye.
What's happening?
Maamul, ninka uu sheeg badiisa soo galan, haddii kale ilkiisa ku soconaa.
What did he say?
He say, "Don't enter my sea or I swear to God he will work his teeth."
How do you work on teeth? Does he have ocean?
Bad ma leedahay?
May, bad ma lihi.
I don't have an ocean.
Then how do you enter his? Just tell them to get out.
Orod banaanku baxa. Mar dambana maku soo laabanaa.
We have a lot of work.
Banaanku baxa, ma soo laabanaa.
Wallahi inaa isaas dhici karin. Haa. Maamul dacwo ah gabadha inay qalinkayga jibsay maanta oo dhan indhaha igu gubay laba jirka ma iga adkeed.
What did she say?
She said she broke my pen and still browning with her eyes. Were strong then and we at 8-2.
Wait, you guys were friends at age 2?
2 sano jirkiina saaxiibo ma heleen?
Laba jirka maxaa baraa?
And he said not.
Please get out.
Banaanku baxa. Wixiin ciyaar waaye.
Banaanka loo baxo.
Ha ii qaaday.
Anyways, we need projects like this to implement. Not again.
Waana ceebayseen. Kala fuqa. Dagaal maa kusoo gelaysiin marka xafiiska.
Maamul, ninkan maradii lagu qooyay markaasuu leeyahay geedkan fuuli kartid ee mir ka guro.
What did he say again?
He said he water his clothes and he say him clothes fruits from the tree. You can't reach.
Can you climb a tree?
Ma kori kartid miyaa geed?
Haa, waa fuuli karaa geed.
He say yes, I can.
Then why don't you climb it?
Waana ceebaysan adinka markas dagaal maa ku jiraysiin miyaw. Aniga Ingiriiska wax
Been Ingiriis been qajacsay.
aniga xoogaha Ingiriis baranaya maxaa dhacay mina?
Inta ku jiray.
No, no.